Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa amar ku bixiyey in lasoo xareeyo ciidamada haya shaqooyinka leexsan amaba ilaalada u ah shakhsiyaadka gaarka. Warqadan oo 14-kii bishan kasoo baxday xafiiska Odawa ayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee taliska ciidamada xoogga dalka lagu faray inay soo xareeyaan dhammaan ciidamada taliska uga maqan shaqooyin leexsan, maadaama sida lagu sheegay warqada ay taliska ciidanka xoogga dalka hortaala ay tahay shaqo adag. Dhammaan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, taliyayaasha qeybaha ciidamada dowladda ee xoogga dalka, taliyayaasha kuliyadaha iyo dugsiyada tababarka ciidamada xoogga iyo taliyayaasha colalka madaxa bannaan ee xukuumadda waxaa la farayaa in laga bilaabo 14-ka bisha saddexaad 2020-ka inay si degdega usoo xareeyaan istaafyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee shaqo leexsan ku maqan, maadaama taliska ciidamada xoogga dalka ay hor yaalaan shaqooyin adag si ay u gutaan xilka iyo sidoo kale waajibaadka ka saaran difaaca qaranka, ayaa lagu yiri warqadda. Sidaa daraaddeed, dhammaan meelaha ay warqadani ku socoto waxaa lagu adkeynayaa inay xaqiijiyaan fulinta amarkan korku cusub, baa lagu yiri. Ugu dambeyntii, waxaa warqadan kasoo baxday taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu yiri: qeybtii aan sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo xareynin askarta uga maqan shaqo leexsan waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ku habboon oo sharciga waafaqsan. Haddaba amarkan ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu yahay mid ka weyn taliyaha ciidamada xoogga dalka oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga mermeeraya arrintan in la dhaqangeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lasoo sheegayaa inuu amarka ku bixiyey in ilaalada laga qaado hogaamiyaashii xafiiska kaga horeeya, sida aynu wararka ku helayno. Ilowaraadyo lagu kalsoonaa karo ayaa sheegaya in ciidamada la faray inay dib ugu laabtaan saldhigyadooda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, sida ay muujinayso xogta, waxay ku jiraan liiska madaxda ay arrintaas saameyn doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka oo muddada xilhayntiisa ay dhammaan tahay ayaa khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeyaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Haddaba tallaabadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamar ahaantana ah guddoomiyaha madasha xisbiyada, uu kasoo degtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, uu safar dhinaca dibadda uga maqnaa. Fariin uu soo dhigay barihiisa bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in Wallaha kaga mahadcelinayo inuu dib uga soo noqday magaalada caasimada ee dalka ee magaalada Muqdisho, oo uu ku sheegay inuu safaro dhinaca shaqada uga maqnaa. Waxa uu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa wadatashiga iyo howlaha baaxadda leh ee madasha xisbiyada qaran horyaala si aan u badbaadino dalkeena, islamarkaana loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashooyinka qaranka xilligii loogu talagalay si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka," ayuu yidhi hogaamiyaha midowda asxaabta ee dalka. Haddaba digniin xoogan ayaa laga bixinayaa tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Go-aanka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya kadib ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka waxay ka falceliyeen tallaabada ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay shaaca ka qaadeen in haddii tallaabadan ay dowladdu ay ka dhabayso, taas ay ka dhigan tahay in madaxdii hore ee dalka ammaankooda meel cidlaa la dhigo, islamar ahaantan ay halis ugu jiraan inay ku baxaan gacanta kooxda Shabaab iyo kooxo kale oo marar walba dilal iyo sidoo kale weerar ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu leeyahay xasaanad gooniya, halka sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed isna uu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada caasimadda, islamar ahaantaana taageero weyn kule magaalada. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay sii kordhiso xiisadii iyo khilaafkii u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, iyada oo xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya uu dhowaantan qoray warbixin uu shaaca uga qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu wado qorshayaal uu ku doonayo inuu ciidamo gaara ugu adeegsado siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa warbixintan waxa uu shaaca uga qaaday in ciidamadii ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee ururka 60aad laga wareejiyey amniga madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo lagu bedelay ciidamo laga keenay gobolka Gedo, sida uu hadalka u yidhi. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in la kordhiyey tirada ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo markii hore ahaa 600, haddana laga dhigay 1600 oo askari. Ciidamadan la bedelay ayaa la soo shaqeeyay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dhammaantood kasoo jeedaan gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Horey ayaana sidaan oo kale ciidamo laga qaaday gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe loo geeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadibna weeraro qorshaysan ayay Al-Shabaab ku qaadeen oo ay halkaa ku xasuuqeen, ayuu Mahad Salaad shaaca ka qaaday.
Xildhibaankan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in isbuuca nagu soo aadan dalka ay dib ugu soo celi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii lagu soo tababaray waddankaasi Eritrea ee madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda sida gaarka u qorteen. Ciidamadan ayaana la geyn doonaa, sida wararka ay ku sheegayaan buu leeyahay, baraha koontaroolada magaalada Muqdisho laga soo galo, si ciidamada militariga ee duurka loogu bixiyey looga mamnuucay inay magaalada dib ugu soo laabtaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee fariintan lagu eedeeyey ayaana wax jawaaba ka bixin eedeynta xildhibaanka. Warqaad TV ayaad nagala socotaan, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaa. Iminkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa baajiyey kulan uu xarunta madaxtooyada kula yeelan lahaa wakiilada beesha caalamka. Kulankan oo ay ka qaybgeli lahaayeen beesha caalamka ayaa ajendayaasha looga hadlaa waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya lagu cadaadinayo in doorashada ay ku dhacdo xilligeeda. Arrinta gobolka Gedo iyo sidoo kale xaduudda Beled Xaawo iyo Mandheere ayay sidoo kale beesha caalamka doonayeen inay kala hadlaan madaxweyne Farmaajo. Waxaa kale oo kulanka lagu soo hadal qaadi lahaa khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Ilo wareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in shirka oo galanka hore ee shalay ee qabsoomi lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda dalka uu codsaday in dib loo dhigo, islamar ahaantana dib laga soo sheegi doono xilliga uu dhacayo. Shirkan ayaa si gaara loo sugayay oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn looga hadlahayay magaalada Muqdisho. Arrimaha ugu waaweyn ee diiradda loogu saari lahaana waxaa ka mid ah arrimaha xilliga kala guurka oo ay doorashada ugu horeyso. Beesha caalamka ayaa waday fariin ka socotay mucaaradka oo ay dhowaantana kula kulmeen magaalada Nairobi, kaasoo ahaa in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Beesha caalamka ayaana doonaysa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cadaadiyaan doorasho waqtigeeda ku dhacda. Xagaag daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqayaa inay si deg dega u joojiso qaadka inooga yimaada wadanka Kenya, iyadoo cudurka coronavirus uu kusii badanayo dalalka dariska nala ah ee qaadkaas uu inooga yimaado. Dalalkaas waxaa ka mid ah Kenya iyo sidoo kale wadankaasi Itoobiya. Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay qasab ku tahay inay qaado tallaabo walba oo cudurkan looga difaacayo dalka, islamar ahaantana dowladda ay ugu yeerayaan inay joojiso qaadka. Sidoo kale culimaudiinka iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa ka mid ah dadka uu kasoo baxayo baaqan ku aadan in qaadka inooga yimaado wadankaasi Kenya gebi ahaanba la joojiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ay dalka ugu mamnuucayso qaar ka mid ah dalalka uu sida weyn u saameeyey cudurkan, waxaana ku jira dalalkaas Talyaaniga, Shiinaha iyo sidoo kale wadanka Kuuriyada Koonfureed. Inkastoo dalalkaas aysan dad badan inooga imaan, haddana diyaarado badan ayaa inooga yimaada magaalada Nairobi, kuwaasoo isugu jira kuwa rakaab iyo sidoo kale kuwa qaadka keena magaalada caasimadda. Waxaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya loogu yeerayaa inay qaadaan tallaabada ay ku mamnuucayaan qaadka, maadaama cudurkan lagu kala qaado qeybta taabashada. Haddii qof qabo cudurkan uu qaadkan soo taabto, waxa uu halis ugu jiraa in uu saameeyo dad badan, ayaa ay sheegayaan qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo jecla lahayn gebi ahaanba qaadkan laga mamnuuca dalka si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed. Lama oga jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ka bixinayso. Dhinaca kalena, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu ololo dagaal uu ka bilaabay Afmadow, ayadoo dhowaatan sargaalka hogaaminaya ciidamada maamulkaasi ee ku sugan deegaanka uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya usoo bandhigtay lacag 1 milyana si uu u afgembiyo maamulka Jubbaland, islamar ahaantana uu gacanta dowladda u geliyo degmadaasi Afmadow. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku labisan dariiska ciidamada xoogga ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada maamulkiisa ee ku sugan Afmadow, waxaana uu halkaa ka bilaabayaa ololo ay si weyn u wadeen maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo ay Jubbaland ku dooneyso in ay ku hubiso gacan ku hayta deegaanada, xilli dagaal xoogan uu kaga furan yahay Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu badbaadsado xilkiisa, maadaama dowladdu ay dooneyso in gebi ahaanba laga takhaluso. Axmed Madoobe ayaa hadda dagaal uu kaga furan yahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo badan halkaa geysay. Ugu dambeyntiina, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ganacsato iyo qurbajoog Soomaaliya ayaa la sheegayaa in malaayiin doolar looga dhacay hanaanka forex loo yaqaano ee si weyn bilihii lasoo dhaafay uga jiray gudaha dalka iyo sidoo kale caalamka.
Hanaankan forex oo loogu yeero Jiifojaq ayaa waxaa lagu dhacay lacag gaaraysa 60 milyan oo dollarka Maraykanka, sida ay warbaahinta gudaha waddankaasi Kenya ay ku waramayso. Dadka malaayiinta laga dhacay ayaa lacagahooda ku shubtay shirkad ka furnayd xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana la sheegay in ninka lacagtooda uu labalaabi lahaa isaga oo dhanba la waayay oo haatan la baadigoobayo. Shaqsiga lacagta ka dhacay ayaa isna la sheegayaa inuu yahay qof Soomaaliya. Lacag fara badan ayaa dadka Soomaaliyeed ay ku waayeen hanaankan forex loo yaqaano, ayadoo sidoo kale ay jiraan dad tiro yar oo ka faa'iida. Xubnaha xildhibaanada dowladda iyo siyaasiyiinta laga dhacay lacagtan ayaa ku dhiiran waayay inay saxaafadda hor yimaadaan, maadaama ay aaminsan yihiin in lacagahan ay yihiin kuwii qaranka u lahaa.